Kulanti daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu soo inagu qadardhigi doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobada ayaana kala ah ciidamada maamulka Puntland ee xilligani la tilmaamay ee gaaray magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo la tilmaamay inay xilligani ku hubaysan yihiin gaadiid casri ah oo ah nooca dagaalka. Gaadiidkaasi ayaana la tilmaamay inuu shaki xooggan dhaliyey. Gaadiidkan ayaana u muuqda kii dhowaan saarnaa markabka maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen, ayna sheegeen inay sii daayeen. Gaadiidkani casriga oo nooca dagaalka ayaa la tilmaamaya inuu ka duwan yahay gaadiidkii hore ee dagaal ay adeegsan jireen ciidamada maamulka Puntland. Waxaa jiray heshiis hoose oo la qariyey oo gaadiidkaasi dagaal qaar ka mid a dowladda Turkigu ay gacanta ugu gelisay maamulka Puntland. Xogo kala duwan arrintaasi la xiriirtay iyo sidoo kale weliba arrimo xilligani soo baxaya si weyna warbaahinta looga qariyay ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale eena diiradda saari doono, mid ka mid a ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo hogaamiyey ayaa sheegay marxaladda maanta dalka uu ku sugan yahay inay tahay midii ugu liidatay abid. Waxa uu sheegay barakicinta dhibaatada ka socota magaalada Muqdisho, dooda doorashada iyo sidoo kale dagaalada xilligani uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee muuqato in looga itaal-roonaaday muddooyinkii ugu dambeysayna deegaano badan oo ay gacanta ku hayeen ay si toos uga soo baxeen. Intaba inay tahay khatar amni, mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale oo adag oo maanta badbaado u baahan inuu dalku si toos ah u wajahayo. Haddaba ra-iisul wasaarahaasi iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha caddaynta uu muujiyey ee sida weyn u iftiimiyey waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, dalkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, maamulka Puntland ayaa la tilmaamay gaadiid dagaal oo casri ah ciidamo sita inay gaareen magaalada Galkacyo, xarunta gobolka Mudug. Gaadiidkaasi dagaal ayaana la tilmaamay inuu yahay mid ay xilligani si weyn oo la yaabeen bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanno ayaana sheegay gaadiidkani inuu yahay midkii saarnaa markabkii dhowaan ay gacanta ku dhigtay Puntland. Waxaase si weyn la isu weydiinayo xilligani hadalhayn badan ee ka dhalatay gaadiidkaasi sida maamulka Puntland ee xilligani gacanta ugu dhigeen, iyadoo Puntland dhowaan sheegtay in markabkaasi iyo sidoo kale wixii saarnaa dowladda Turkigu caddeyn oo la timid si toosan ugu wareejiyeen. Balse arrintaasi ayaa la tilmaamay inay dhanka kale si toos u abuurtay dooda dheer, iyadoona xilligani ay soo baxayeen xogo soo sheegaya in gaadiidkii markabkaasi saarnaa qaar ka mid ah uu yahay gaadiidkani, iyadoona la tilmaamayo inay xilligani arrintu u dhowdaa in dowladda Turkiga iyo sidoo kale maamulka Puntland ay heshiisay ka gaareen ee qaar ka mid a gaadiidkaasi. Xogo hoose isa soo taray ayaana sheegaya qaar ka mid a hubkii saarnaa markabkaasi qaar ka mid a inay Puntland la degeen, dowladda Turkiguna dhammaan hubkaasi aysan caddayn u wada keenin, walow markii dambe Puntland ay sheegtay in hubkaasi dhammaantii ee dowladda Turkigu caddayn u wada keentay ayna si toosa gacanta ugu geliyeen. Balse arrimaha ayaa la tilmaamaya inaysan ahayn kuwa xilligani xaqiiqa. Waxaa si toona soo baxaysa in qaar ka mid a gaadiidkii iyo sidoo kale hubkii intaba gacanta ay ku dhigeen mas-uuliyiinta Puntland, waana midda xilligani muujisay in halkaasi lagu arkay qaar ka mid a gaadiidkiisana markabkaasi. Arrinta ayaa lagu sheegaya inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa sida dowladda xilligani ee Turkiga iyo sidoo kale maamulka Puntland ay hoos ugu dhigeen xogta la xiriirta markabkaasi. Arrinta qaabka u dhacday iyo sidoo kale sida laisugu wareejiyey maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka muuqanaya shaki aad u xooggan, iyadoo la ogsoonaa in markii hore maamulka Puntland ay si weyn ugu adkeysanayeen sihaynta markabkaasi iyo sidoo kale hore inay uga diideen dowladda Turkiga inay markabkaasi u gacan geliyaan. Balse maalmihii dambe markii la arkay Puntland oo si toos u sheegaysa in markabkaasi ay leedahay dowladda Turkiga iyo sidoo kale waxa saaranba ee dowladda Turkiguna si buuxda ugu wareejiyeen, shakiyo waaweyn ayaa arrintaasi ka dhashay. Si toosan ayayna u muuqatay in arrimahaasi lagu tilmaamayay inay ahaayeen kuwa si weyn xilligani shakiyo kala duwan u muujinayay, sidoo kalena caddeynaya sida dowladda Turkiga ay arrintaasi durba ugu wareejisay iyo sidoo kale tillaabada qadeyntaba. Isku soo duub, waxaa si toosa xilligani banaanka ugu soo baxaysa, sidoo kalena caad cidna aanan ka qarsoonayn in dowladda Turkiga iyo sidoo kale maamulka Puntland ay jiraan heshiisyo hoose oo xilligan ay wada gaareen, taasi oo la tilmaamayo inay qayb weyni ka tahay in qaar ka mid a hubkaasi iyo sidoo kale gaadiidkaasi si toosa gacanta loogu geliyay Puntland. Tillaabooyinka ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani cabsi iyo sidoo kale warar xoogan ku abuuraya dowladda Soomaaliya. Puntland ayaa la tilmaamaya in iyadoo u diyaargaroobayso xuduudaheedana u adkeynayso duulaana ay ka cabsi qabteen uga yimaadaan dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Duulaanadaasi ayaana la tilmaamaya maamulka Puntland inay ku sheegayaan kuwo khatar badan xilligani ku ah deegaanadeeda, iyadoona Puntland xilligani muujinaysa in duulaanadaasi ay noqdeen kuwa xilligani banaanka keenayo dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha caad ee xilligani si weyn usoo baxayeen. Maamulka ee Puntland ayaa la tilmaamaya heshiiska wada gaareen iyaga iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Marka laga soo tago inay wada sheegeen in Turkidu caddayn la yimaadeen iyo sidoo kale markabka la siiyey, ma jirto wax kale oo intaasi dheer oo laga helay oo xogga oo la xiriirta heshiisyo hoose ay wada gaareen, walow la tilmaamaya inay jiraan tuhno kala duwan oo laga muujinayo qaabka degdega ee Puntland ay ku aqbashay in dowladda Turkiga u gacangeliso markabkaasi.
Arrimaha ayaa la aaminsan yahay inay jiraan qorshayaal hoose oo si weyn u wada gaareen dowladda Turkiga iyo sidoo kale maamulka Puntland. Gaadiidkani gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa la tilmaamaya inuu halkaasi gaarayo xilli ee halkaasi la tilmaamayo in dowladda Soomaaliya xubno ka mid a ay doonayeen inay ka sameeyaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana ee maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey kulamo iyo sidoo kale shirar la doonaya halkaasi lagu qabto ayaa la tilmaamaya iyaguna inay noqdeen kuwa fashil ku dhammaada, walow weli ay soo baxayaan tallaabooyin iyo sidoo kale dhaqaaqyo xoogan oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka samayso halkaasi. Isku soo duub, arrimaha ayaana xilligani si weyn u muujinaya sida dowladda federaalka ee Soomaaliya weli uga go'an tahay in gobolka Mudug ee qeybta Puntland dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal ay ka samayso. Khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland isagu muddooyinkii ugu dambeysay waa sii xoogeysanayay maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana si weyn u muuqanaysay dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya, sidoo kale xaaladdu inay ahayd mid ay sii adkaanaysay, iyadoona in badan oo ka mid a dadka arrimahaasi sida weyn uga faallooday xilligan ay sheegayaan inay jiraan siyaasiyiin iyo sidoo kale weliba tallaabooyin ay dowladda Soomaaliya qaaday, inay dowladda Soomaaliya la helay xogta la xiriirta inay doonaysa in magaalada Gaalkacyo ay ka dejiso ee mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale weliba ciidamo ay sitaan, si halkaasi uga bilaabaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal siyaasadeed oo aad u xoogan. Arrintaasi maalmihii ugu dambeysay kulamo kala duwan oo bulshada oo qeybay ka ahayd oo halkaasi ka dhacay, loogana hadlayay ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka gobolka Mudug, horumar la-aan ee Puntland muddooyinkii ugu dambeysay aysan si weyn uga sameyneyn ee xilligani gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Mudug oo wajahayay mashaariic badan uusan ka helin maamulka ee Puntland iyo sidoo kale mashaariic dowladda Soomaaliya ay doonayso gobolkaasi inay ka fuliso oo ay Puntland surisaan ku samaysay. Kulan arrimahaasi ku saabsanaa war-saxaafadeedna laga soo saaray. Waxaa si weyn uga soo dhex muuqday xubno mucaarad ah si weyn uga soo horjeeda ee maamulka ee Puntland, urura tilmaamayo in arrintaasi ay si weyn ugu suurtageli weyday xubno ku sugan magaalada Muqdisho inay qayb ka noqdaan, balse ciidamada xilligani badan ee halkaas uu keenay sida Abdullahi Hidan ayaa lagu sheegaya inay yihiin ciidamo ee madaxweynaha Puntland ugu hortegayo dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabooyin halkaas ay ka sameeyeen xilligani mas-uuliyiinta ee Puntland, iyo sidoo kale in la tilmaamayo inay jiraan qorshayaal dowladda Soomaaliya ku dooneysay inay wafdi ee xilligani dowladda Soomaaliya ka socda mucaarada xubno kasoo jeeda Puntland halkaas ay si toos ugu geyso. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay noqdeen kuwa si weyn muddooyinkii ugu dambeysay ee Puntland ay u ahaayeen inay tallaabooyin iyo sidoo kale weliba qorshayaal ay si weyn uga shaqeynaysay, halkaasina ay dooneysay inay si toos uga fuliso. Isku soo duub, Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waa ishayaan. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxaa muuqanayay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka siyaasadeed ee sida weyn iskaga soo horjeeda ee maalima maalinta ka dambeysa labada dhinacba si toosa u dhex marayay, iyadoona taasi ahayd mid si toosa u muujinaysa in dowladda Soomaaliya kasoo horjeedo aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani Puntland ay ku dooneysay inay si weyn ugu fashiliso dhammaanba tallaabooyinka Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya iyadana laga fashiliyey tallaabooyin ay dooneysay inay faragelin ugu samayso ee deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan ayaana qaaday tillaabo kasta oo Puntland wax ugu dhimi karay, haddii ahayd mid cunaqabateyn iyo sidoo kale mid amni darre intaba lagu sameeyey, balse dhammaanba tillaabooyinkaas ayaa la tilmaamaya inay noqdeen kuwa aan xilligani miro dhalin iyo sidoo kale kuwa ay fashil xogani kala kulantay dowladda Soomaaliya arrimaheeda iyo sidoo kale qorshayaasheeduna marnaba suurtagal u noqon waayeen. Iyadoo intaasoo arrin ay jirto, tallaabooyinka faraha badan ee qaaday Villa Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaya intaba inay marnaba suurtagal u noqon weyday, iyo sidoo kale dhammaanba dhaqaaqyadii iyo sidoo kale weliba tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee villadu ay qaaday intaba inay noqdeen kuwo gebi ahaanba halbacaad lagu lisay noqday ee inaysan suurtagelin tallaabo kastoo villadu dhanka iyo sidoo kale Puntland u qaaday. Qodobka halka markaan uga gudubna, mid ka mid a ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya ayaa si toos ah uga hadlay magaalada Muqdisho kulamo uu la qaatay bulshada qaybada kala duwan. Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay dalku maanta inuu ku jiro khatar iyo sidoo kale fashil aad u xoogan. Waxuu si weyn ugu dheeraaday arrimaha la xidhiidha dagaalka aas iyo sidoo kale duulanada aas muddooyinkii ugu dambeysay ay kula wareegeen degmooyina dhowra. Waxa uu sheegay inay taasi tahay khatar weyn oo muujinaysa dhanka amniga dowladda Soomaaliya, ayuuna ku eedeeyey inay ka gaabisay dhanka amniga, isagoona sheegay ka gaabinta dhanka amniga inay tahay dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay xilligani fashil weyn oo la xiriira dhanka amniga, iyo sidoo kale inay muuqato Villa Soomaaliya inay xilligani gebi ahaanba aysan door badan siinin dagaalka aas, deegaanadii ay dib xitaa u qabsadeen in la weeraro. Arrinta ayuuna ku tilmaamay fashil iyo sidoo kale wejigabax. Waxuu sidoo kale ka hadlay arrinta la xiriirta doorashada doodeedu ay taagan tahay. Kulamada ay la qateen madaxweyne Xasan ayuu sheegay inaysan waxba ka soo bixin. Madaxweyne ayuu sheegay inuu yahay inaan xilligani diyaarba u ahayn la hadalka mucaaradka iyo sidoo kale inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho hufan heshiis lagu yahay. Madaxweyne ayuu si weyn ugu eedeeyey in doorashadu doonayo inuu qabta ay tahay mid hal garaba ka raran, taas ayuuna ku tilmaamay inay tahay khatar iyo sidoo kale fashil aad u weyn, suurtagalna xilligan aan noqon karin in loo raacay ajandihiisa. Arrimaha ayuuna tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani dhibaato iyo sidoo kale wejigaba xogani ku noqonaya dowladnimada Soomaaliya, meelna ka soo gelin, iyo sidoo kale khatar weyn oo dalku wajahayo maalinba maalinta ka dambeysa. Isku soo duub, dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka muuqda ayuuna ku sheegay Inay xilligan yihiin kuwa aan maraba loo dulqaadan karin, cid kastana xilligan aysan aqbali karin sida madaxweynuhu doonayo. Ugu dambeyn wuxuu kusoo gabagabeeyey dalku maanta inuu u baahan yahay badbaado iyo sidoo kale dalka in la badbaadiyaa inay tahay waajibaad saaran qof kastoo Soomaaliya. Inta ayanu ku sameynana beentiin qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaa la kulanta dambe xiisan.